Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa cisbitalka lagu daweeyey xanuunka qaaxada ee magaalada Boorama waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah oo ay soo dhiibeen hablo muxsiniina oo ku dhaqan dalka Kanada. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Deeqdan raashinka ay maanta soo gaarsiiyeen hablaha muxsiniinta ee u dhashay gobolkan Awdal ee ku dhaqan dalkaasi Canada, gaar ahaana magaalada Ottawa, ayaa waxaa isbitaalka qeybta TB-da ee magaalada Boorama ku guddoonsiiyey dowladda hoose ee degmada Boorama, halkaasi ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka. Deeqdani raashinka ee maanta la gaadhsiiyey isbitaalka TB-da ayaa waxa uu ka koobnaa bariis, saliid, timir, waxaana halkaasi uga mahad celiyey agaasimaha qaybta TB-da Maxamed Faarax.
Shaqaalaha mushaarkuu ka maqan yahay, laakiin haddana shaqaaluhu ma moral xuma, dadkoogana diyaar bay u yihiin inay u shaqeeyaan 24 hours si hagar la-aana ayaan diyaar ugu nahay inaan ugu shaqeyno. Marka taa waxba ayaan laga warwarin. Dadka had iyo jeeraale dibadduna cusbitaalka TB-da iyo cusbitaalka Boorama hal cusbitaal uma la yidhaahaa, laakiin waa laba cusbitaal oo kala gaara, mid walbana maamulkiisa gaarkaa leeyahay. Markaa dadku waxay kusoo caawinayaan cusbitaalka TB-duna wuu u baahan yahay, ka guudna wuu u baahan yahay. Marka inay usoo cayimaan cusbitaalka TB-da intaasaan ugu talagalnay, ka guudna intaasaan ugu talagalnay ayaa fiican.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolada Awdal iyo Salal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi.
Xafladan maanta waan iskugu nimidnay raashinkan ka guddoomayno haweenka qurbajoogga ree Awdal ee Ottawa degan, halkana qaarkood ay nagala fadhiyaan. Runtii waa raashin aada u badan, balse waxaan u sheegayaa tiradii ugu badnayd ee naga soo gaadha bannaan iyo gudaba inay raashinkaasi uu yahay oo nacam wakhtinana hayn kara bukaankan TB-da. Runtii haddii qof walba uu isku dayo inuu bulshadiisa wax u qabto, kii $10 heliya, kii $5 heliya, intuba hadday isku tegto dee wax badan bay ka qaban karaan.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey qayladhaan aada u ba'an oo dhinaca cunno yaraanta ay ka soo baxaysay isbitaalka TB-da ee magaalada Boorama, kuwaasi oo la sheegayay dadka halkaasi ku jira inay la taagdaran yihiin cunno yari soo food saartay. Waxaanu raashinkani wax ka bedeli doonaa xaaladda cunto yari ee dhakhtarkaasi ka jirtay. Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Aamine Cilmi Fariid oo uga mahad celisay hablaha muxsiniinta ee ku dhaqan Ottawa ee maanta raashinkan soo gaadhsiiyey dhakhtarkaasi.
Ilaahay baa mahadle maanta halkan isugu keenay cusbitaalkii TB-da ee Boorama, innagoo caafimaad qabna oo soo booqanay bukaanka walaalaheena ee ku dayacan cusbitaalka TB-da ee Boorama. Waxaanu halkan soo gaadhsiinay deeq ay soo direen qaar ka mid ah haweenka reer Ottawa ee ku nool waddanka Canada, deeqdaasoo isugu jirta raashin iyo lacagba, waxaana la guddoonsiiyey agaasimaha. Haddaba baaqa maanta la dirayaa wuxuu yahay ee aan ka dhex diraynaa cusbitaalka TB-da ee Boorama. Cusbitaalka TB-da ee Boorama waxa maanta loogu baktiyaa waa gaajo. Dawladu wax ma siiso, cid kalena waxba ma tarto. Dadka la doonaya inay wax taraan ama ay dadkooda waxu qabtaanna waa dadkeenna shicibka, haddaynu nahay degal joog iyo haddaynu nahay qurba joogba.
Mid ka mid ah hablihii qurbajooga ahayd ee iyagu goobjoog ka ahayd deeqdan maanta lagu wareejinaya dhakhtarka oo halkaasi ka hadashay.
Annaga oo xoogaa raashina meesha keennay oo waxaan meesha lala soo shir yimaada aanaan la soo shir tegin, haddana waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu maadaragtay u barakeeyo. Dadkii reer Ottawa Kanada joogayna waxaan leeyahay walaalihiin way inii baahan yihiin, baahi badan baa meeshii taalla. Xitaa kula toban tobanka dollar ee sakadiida aada u soo dirtaan, inaad isxilqaantaan, inaad noo soo gurmataan. Aad baahibaaba waddankao dhan ba baahi baa taalla, oo abaar baa taalla, oo biyo la-aan baa taalla, oo roob la-aan baa taalla. Tanna waybay kasii xag jirtaaba.
Mas-uuliyiintii madashani ka hadlay ayaa waxay mar kale ka dalbadeen walaalaha muxsiniinta ee qurbaha ku nool inay soo eegaan walaalahooga dhibaataysan ee ku jira dhakhtarkaasi. Sucaad Jaamac Qalile, telefishanka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.